الاسم ضربان، فضرب النكرة والآخر المعرفة المشتهرة، وكل ما رب عليه تدخل فإنه منكر يا رجل، نحو غلام وكتاب وطبق، كقولهم رب غلام لأبق. مثال وما عدا ذلك فهو معرفة لا يمتري فيه الصحيح المعرفة. مثاله الدار وزيد وأنا وذا وتلك والذي وذو الغنى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الدرس الثالث، casharka saddexaad، من كتاب ملحة الإعراب بشرحه كشف النقاب. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب المعرفة والنكرة. هذا كان باب المعرفة والنكرة، macrifada iyo nakirada baabkoodii weeye. والاسم ضربان، فضرب النكرة والآخر المعرفة المشتهرة، وكل ما رب عليه تدخل فإنه منكر يا رجل، نحو غلام وكتاب وطبق، كقولهم رب غلام لأبق. مثال وما عدا ذلك فهو معرفة لا يمتري فيه الصحيح المعرفة. مثاله الدار وزيد وأنا وذا وتلك والذي وذو الغنى. Wuxuu sheekhu: هذا باب المعرفة والنكرة، nakirada iyo macrifada baabkeedii weeye. Albaab, baab waxaa la yidhaha maa yutawasalu bihi, waa waxa lagu gaadho, ila shayi, shayga lagu gaadho. Wahuwa xaqiiqatun, kolkaa xaqiiq ku yahay, fi lajzaami, wixii jidh leh xaqiiq buu ku yahay, sida albaabka masjidka, albaabka guriga waa xaqiiqo baabku, ka baabilmasjid oo kale. Majaazun, majaaz buu ku yahay, fi lmacaani, xagga macaanidana majaaz ayuu ku yahay. Xaqiiqadu waa kelimadoo macnihii loo dejiy loogu isticmaalo, majaaskuna waa kelimada oo macnihii loo dejay maahae macno kale loogu isticmaalo, licalaaqa, calaaqa darteed loogu isticmaalo. Marka ka hada albaabi, sida baabkan oo kale, alladii naxnu baabkan, alladii baabkan naxnu inagu maanta bisadadihi, muqaabilkiis aan ku sugannahay, aan qaabilsannahay ee aan ka hadlayno. Wa nushiiru fiihi, waxaan ku ishaaraynaa ilaa oo aan ku ishaarayno ku cadfalkaasi oo ka hada albaab alladii naxnu bisadihi, baabkiisa muqaabilkiisa ku sugannahay, oo wanushiiru fiihi, aanu ishaarayno, ilaa bayaani xaqiiqati nakirati walmacrifa, macrifada iyo nakirada xaqiiqadeeda bayaaminteedana aan ku ishaarayno. Wuxuu uhi: walismu, ismigu, darbaani, waa laba nooc. Fa darbun, darbi, nakiratun, waa nakiro. Walaakharu, nowca kalena, almacrifatu, waa macrifadii, almushtaharatu, ee la shuhreeyey. Sheekhu wuxuu horreysiiyey nakiradii buu soo horreysiyey, ismigii buu qaybiyey, nakiriya macrifa uu qaybiyey, nakiradii buu soo horreysiyey. Nakirada kolkuu tilmaamayey wuxuu ku yidhi: maa shaaca fii jinsin mawjuudin. Waa shaarixeennu, waxa ku faafo weeye jinsi mawjuuda, sida rajulin, ka qofkan, qofkan, kan, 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 ama jinsi muqadara ka shamsin, qorax, waa nakiro. Laakiin hadday halkaa ka soo baxdo qorax kale la arko, xabaddan un baan haynaaye, halkaa hadday xabad kale ka soo baxdo, alla qorax baa xaggana ka soo baxday un baa la odhan lahaa. Markaa nakiradu jinsigan ay ku faafaysa ama waa wax mawjuuda ama waa shay muqadara oo la qadarayo. Macrifaduna maa wudica liyustacmala fii mucayanin, waa waxaa loo dejiyey wax mucayana in loogu isticmaalo, sida asmaada inoo iman doonta, damiirka, calamka, ismi ishaara. Wuxuu ihi: walismu, ismigu, darbaani, waa laba nooc. Fa darbun, darbi, nakiratun, waa nakiro. Walaakharu, ka kalena, almacrifatu, waa macrifadii, almushtaharatu, la shuhreeyey. Qasama alisma, sheekhu ismiga wuxuu u qaybiyey bixasabi tankiiri watacriif, kolka la fiiriyo xagga macrifada iyo nakirada, ilaa nakiratin macrifatin, macrifiya nakiro u qaybiyey. Fanakiratu, nakiradu, maa shaaca, waa waxa wada gaadha, fii jinsin, jinsi, mawjuudin, jira, ka rajulin oo kale, aw muqadarin, ama jinsi muqadara, ka shamsin, sida qoraxda oo kale. Waxa loo dejiyey wax alla wixii kowkab nahaari ee dharaartii iftiimo oo dhan baa loo dejiyo. Halkaa haddii mid laga arko, halkan qorax baa ka soo baxday unbaa la odhanaya, magac kale loo sheegi maayo. Walmacrifatu, macrifaduna, maa wudica, waa waxa loo dejiyo, liyustacmala, in loogu isticmaalo, fii mucayanin, shay mucayana oo gaar ah. Wanakiratu hiya alasl, nakirada asala labada, maxaa yeelay lindiraaji kulli macrifatin, macrifo dhammaanteed, taxtahaa, nakiradunbay hoosgeli. Zayd, Cali, Cumar, Faadimo, rajul unbay hoosgelayaan, rajul unbay hoosgelayaan, sidaas oo kale, min hayri cagsin, cagsi la'aan.
Macrifada nakirada ma hoos gasho. Walihaada walikownihaa alasla, ahaanshayga asalka tahay buu bada'a biha naadimu, naadimku ugu bilaabay. Faqaala sheekhu wuxuu yidhi: wakulu maa ruba calayhi tadkhulu fainahu munakarun yaa rajulu. Tilmaam buu inoo sheegay lagu garta nakirada calaamaadkeeda ka mid ah. Ismi alla ismiga ruba ay gasho waxaa la garanayaa bui inuu nakiro yahay baa la garanaya. Wa kullu maa ismi dhammaantii ruba tadkhulu ay gasho calayhi korkiisa, fa inahu ismigaasi munakarun kula nakireeyey weeyi. Yaa rajulu, hooy ninow, hooy ninkow. Fa inahu munakarun kula nakireeyey weeyi. Yaa rajulu, hooy ninkow. Waa nakiradii ina maqsuudada ahayd weeye. Haddii imika yaa rajulan la noqon lahaa, ninow bay noqon lahayd oo waa tii la nasbinayey weye. Tani waa tii weeye nakirada maqsuudada damada lagu binaynayey, ina waa mucayan. Yaa rajulan, yaa rajulu, ninkow. Waa yahay. Naxwu ghulaamin maalan, ghulaamin weeyi, wa kitaabin weeyi, wa dabaqin, dabaqa weeyi. Ka qowlihim maalan, carabta qowlkooda weeye ay yidhaahdaan: ruba ghulaamin, wiil la arkee, lii aniga ii ahaaday, abaqaa oo hallaabay oo dhuuntay. Ghulaamintaas iminka waa ismi nakira ah, waa taa ruba gashay. Yacni wuxuu sheekhu u jeedaa buu shaarixu ku yidhi anna calaamata nakirati, nakirada calaamadeedu, jawaazu dukhuuli ruba calayhaa, ruba galitaankeeda bannaanaanshihii weeyi korkeeda ay gasho, calaamada lagu yaqaanaay. Lianna ruba laa tadkhulu ilaa cala nakirati, nakira mooye wax kale ma gasho. Ruba zaydin, ruba caliyin odhan maysid. Fakulamaa wujidat haadihi alcalaamatu, mar alla marka calaamadaa la helo, wujidat nakiratu, nakiradana waa la helayaa. Naxwu ruba ghulaamin, wiil la arkee, li aniga ii ahaadayoo abaqa dhuuntoo hallaabay. Wa ruba dabaqin, dabaq la arkee, uhdiya ilaya, la ii soo hadeeyey. Wa bihaa rubadaasibaa, rubadaasaa ustudilla loo deliishaday calaa anna man wa maa, man iyo maa, qad yaqacaani inay dhacaan nakiratayn, laba nakira inay dhacaan. Mantu inay mar nakiro noqoto, marna ismu mawsuul ay noqoto, mar ismu istifhaam ay noqoto. Kadalika maa inay mar noqoto mawsuula ay noqoto, maa shardiya ah mar ay noqoto, mar nakiro mawsuufa ay noqoto. Waa tan nakiratayn inay dhacaan. Ka qowli shaacirka qowlkiisa weeye: ruba man andajtu haydan sadrahu qad tamanaa liya mowtan lam yudac. Ruba man, shakhsi la arkee, shakhsigaasoo andajtu aan bisleeyey, haydan min jihati cadho, waa tamyiiz, sadrahu laabtiisa cadho aan la bisleeyey, kaasoo qad tamanaa ii tamaniyey, lii aniga, mowtan dhimasho ii tamaniyey, kaasoo lam yudac aan la adeecinoo aan laga yeelin. Ruba man shakhsi la arkee, andajtu aan bisleeyey, sadrahu laabtiisa, haydan cadho aan la bisleeyey, qad tamanaa liya oo ii tamaniyey, mowtan dhimasho, kaasoo lam yudac aan laga yeelin. Mantaasi weeye imika waa nakiray ka dhigay man shakhsi badan, shakhsi la arkee. Wa qowli alaakhar, shaacir kale qowlkiisii weeye: rubamaa takrahu nufuusu min alamri lahu farjatun ka xalli alciqaali. Rubamaa shay la arkee, rubamaa shay la arkee, shaygaasoo takrahu nufuusu nafafyaalku ay nacaan, min alamri oo arrin ah, arrinkaasoo lahu isaga farjatun faydid ay u ahaatay, mar uun au faydmo dhibaatadiisu, mar uun ay iga dulkacdo, ka xalli lciqaali, sida dabarka furidiisa oo kale uun mar ay u kacdo. Ruba maadaasina iminka waa nakiro. Waqad tadkhulu ruba, laakiin waxaa jirta buri ruba inay gashaa la arkaa calaa damiiri haybatin, damiirka damiir haybaha, ka qowlihi: rubahu fityatan dacawtu ilaa maa yuurisu lmajda daa'iban faajaabuu. Rubahu la arkee, rubahu shakhsi la arkee, rubahu fitya la arkee, oo damiirkii xagga dambe u noqonaya, meelihii xagga dambe u noqonaya damiirkii. Rubahu la arkee fityo, fityatan dhalinyar, dacawtu aan ugu yeedhay, ilaa maa shay aan ugu yeedhay, yuurisu lmajda sharaf dhaxalsiiya, daa'iman daa'iman weligoodba, faajaabuu oo ay aqbaleen. Fain qulta, imka damiirkaa qaa'ibka waa tagashay ruba. Haddaba waxaa la yidhi fain qulta, ictiraad baa la keenay, bushi baa la bushiyey. Hal huwa xiinaidin macrifatun aw nakira? Damiirkani haddaba ma macrifaa ma nakira? Kamaa huwa qadiyatu nadmi, sida nadmiga hadalkiisu uu keenaayo, sida nadmiga hadalkiisu sheekha keenaayo. Eeg culummadu siay isku ilaaliyaan. Eeg inal naadimku ma odhanin damiirka ruba ay gashaay waa nakiro, ma odhanin, laakiin hadal hore dooduuban buu keenay. Markaa ma odhan kartid kolkaad caaridaysa sheekha, sheekhu wuxuu yidhi damiirkay ruba gashaay waa nakiro, ma odhan kartid. Laakiin hadalkiisaasi wuu keenayaa, wuxuu keenayaa Culamada kolka odhanayaan mar wuu caddeeya baa lagu odhanayaa, mar hadalkiisa wuu dimnisan yahay ayaa lagu odhanayaa, mar waxaa lagu odhanaya waxaa laga fahmayaa ayaa la odhanayaa, mar waxaa lagu odhanayaa hadalkiisu wuxuu keenayaa. Ma inama odhanin damiirka ruba ay gashaay waa nakira, inama odhan ee laakiin wuxuu yidhi wax allo waxay ruba gashaay waa nakira buu yidhi. Marka haddaba kama huwa qadiyatu nadmi, nadmigu siday keenayso, ma macrifa ma nakira? Qultu waxaan ku leeyahay qad ikhtalafa naxwiyuuna, naxwiyiintu way isku khilaafeen, fi damiiri raajic, damiirka u noqonaya ilaa nakirata nakiro, calaa alaaati madaahiba, saddex madhabood bay isugu khilaafeen. Haaliuhaa, ka saddexaadi waa layska dhaafayaayo, koobaad, labaad, halkaasaa kaasoo saddexaad baa laga fahmayaa. Kii hore kuma odhan, kii labaad kuma odhan. Haaliuhaa buu ku yidhi, ka saddexaadi in kaana marjicuhu, marjiciisu hadduu yahay jaa'iza tankiiri, jaa'isan tankiir hadduu yahay, fa macrifatun, waa macrifo. Ka jaa'anii rajulu, nin baa ii yimid, fa akramtuhu, ninkii baan maamusay. Oo waajibahu waajibu tankiir hadduu yahayna, fa nakiratu, waa nakiro. Naxwu ruba rajulin, rajul la arkay, wa akhiihi iyo markaa qowlkii koobaad iyo qowlkii saddexaad aaway? Halkana laga fahmayaa waxay ka dhigan tahay qolo waxay tidhi waa nakiro uun, qolona waxay tidhi waa macrifo uun, qolona qowlkan saddexaadna wuxuu yidhi kala qaad buu yidhi, kala qaad ayuu yidhi. Waa tahay kolkaa hoos ku hoos jiraa baa la odhanayaa. Labadii qowlee kale waxaa la odhanayaa day baa ku jira oo waa la duubay, labadii kale waa la iska duubay, waana la fahmaya. Wakalbeyt almadkuuri, beytkaa lasoo sheegay oo kale weeye. Uma ina nakiraat, haddaba waxyaabaha nakiraadku tatafaawatu fii nafsihaa, nafahaanteeda way kala tagsan tahay oo way kala sarsaraysaa. Kalmacaarifi, sida macrifaduba, damiirka oo macrifo badanoo calamkaa ku xigo sidaasaan odhan jirnay, iyana way kala korkoraysaa, way kala tagtagsan tahay. Tatafaawatu, way kala tagtagsan tahay, fii nafsihaa, nafahaanteeda, kalmacaarifi. Fa bacduhaa, bacdigeed baa ankaru min bacdin, barhba barh buu ka nakare badan yahay. Fa ankaruhaa, waxa ugu nakaraysan, shay-un, shay, wax toolo muxuu yahay? Qofba ma dhagaxba ma geedba? Waa nakiro weeye. Waaye waxaa ku xiga uma mutaxayiz, mutaxayiz baa ku xiga, wax meel jooga, hawada meel ka jooga oo meel ku eg. Uma jismun, wax jidhle. Uma naamin, wax ziyaadaya oo kordhaya sida geedaha iyo dadka iyo xayawaanka iyo. Uma xayawaanun, xayawaan haddana naamigiibaa geed iyo dad iyo wax walba iskugu jira. Uma xayawaanun, xayawaan, xayawaankiina. Uma maashin, wax socda. Uma duu rijlayni, ku laba lagood leh. Uma insaanun, insaan. Uma rajulun, rajul. Waa wada nakiro, haddana nakirada way sii kala waaweyn tahay. Walidaalika daabidun, taa waxa u ahaaday arrinkaas tafaawudkaa nakirada waxa u ahaaday daabidun, daabid baa u ahaaday. Dakartu, aan ku sheegay buu yidhi, fii sharxii cala alqadri, sharaxayga qadriga aan ku leeyahay, kitaabka qadriga sharax weyn oo ku leeyahay baa jira, matniga qadriga uu sharxo oo iyo Sheekh Yaasiinna xaashi uu ka dhigo mufiida, inta badan iminka mawjuud babadaya lama arkeen, ayaa daabid baanu sameeyey buuri. Wamaa cadaa dalika fahuwa macrifa laa yamtari fiihi saxiixu lmacrifa. Nakiradaa wixii ka soo hadhay aan soo tilmaannay waa macrifo. Wamaa cadaa daalika, madkuurkaa nakirada ah wixii ka soo hadhay, fahuwa isagu macrifatun, macrifo weeyi. Laa yamtarii fiihi, ma shakiyo inuu macrifo yahay, asaxiixu lmacrifati, macrifadiisu ninkay saxiix tahay oo qoontiisu fayowdahay tahay, ma shakiyo inuu waxaa ka soo hadhay inuu macrifo yahay. Mithaalu, wuxuu sheekhu halkan inoo miisaalin doonaa sidii mutamimkeennii darsigeenni kitaabkeennii hore mutamimka ahaa uma dhigayo, bas amhila yar buu ka soo qaadi doonaa. Addaaru waa ismiga ashal ahaa, zaydun waa calam, ana waa damiirkii, daa waa ismi ishaarihii, tilka waa ismi ishaara, alladii waa ismi mawsuulkii, dulqina waa ismigii mudaafka ah. Marka adigaa dib ugu noqonaya darsigeennii hore mutamimkii. Had iyo jeer yani dalabada waxa lagula taliyaa culamada Soomaalidu raximahum Allahu tacaala uma ay akhriyaynin kutubta qaab daalibka ay wax weydiiyaan oo yidhaahdaan hebel haye waa maxay, waa maxay, waa maxay. Waxay u wakaalanayeen daalibka ayaa loo wakaalanaya, damiirkiisa loo wakaalanaya inuu casharka isagu qabto ayaa loo wakaalanaya. Marka darsigaagii horaad ku noqonaysaa, kitaabkii hore soo dirsidee baad dib ugu noqonaysaa. Waa tii macrifadu lix qaybood bay ahayd: aldamiiru waalcalamu wasmu lishaara wasmu lmawsuul wadu ladaat walmudaaf liwaaxidin min hadihi sit. Markaasaad odhanaysaa ismiga damiirka ahaa waa dib qaacidadiisa ugu noqonaysaa. Damiirkii baaris iyo mustatir ayuu ahaa. Mustatirkii mustatirun jawaazan, mustatirun wujuuban buu ahaa. Baariskii wuxuu ahaa mutasil iyo munfasil. Mutasilkii wuxuu ahaa Marfuucu lmaxal, mansuub lmaxal, majruur lmaxal. Munfasilkii wuxuu ahaa marfuucu lmaxal, mansuub lmaxal. Axkaamtii damiirka halkii darsigeennii hore wixii kan imka uu soo ishaaray una darsigii hore dib ugu noqonaysa ilaa alfiya, sidaan bay wada soconayaan duruustu. Kadalika alcalam, calamku calam shakhsi iyo calamuljinsi ayuu ahaa, ismi, laqab, kunyi u qaybsamayey, axkaam iyo la ismu ishaara wuxuu lahaa, alfaad wax lagu ishaara buu lahaa. Mufradka mudakarka waxbaa lagu ishaariyey, gabadha waxbaa lagu ishaariyey, labada nin waxbaa lagu ishaariyey, labada gabdhood waxbaa lagu ishaariyey, jamaca rag iyo dumarba waxbaa lagu ishaariyey. Axkaam buu ismu ishaaruhu lahaa ay ugu weynayd qaacidadii ahayd asmaa ishaaraadka waxa la xidhiidha kaaf xarfiye ah oo tatasarafu tasarafu alkaafi alismiya, oo ay ka samaysmayeen 36 suuro ay ka samaysmayeen, oon darsigeennii hore aan ku qaadannay. Dib baad ugu noqonaysa, adaa dib u eeganaya. Asmaa ishaaraadku axkaam bay lahayd. Markaaf baa lala xidhiidhin jiray, mar laan baa lala xidhiidhin jiray, mar hacdii haa tanbiihi baa lala xidhiidhin jiray. Intaba darsigeena hore yaa dib ugu noqonaysa. Wakadalika alismu almawsuul, darsigeenni waxaynu ku qaadanay ismu almawsuul maftaqara ilaa silatin wa caa'idin inuu yahay. Isaga naftiisuna wuxuu ahaa nas iyo mushtarak. Nasku sideed lafdi ayuu ahaa oo mid walba macnihiisa ku cad yahay: alladii, allatii, alladaani, allataan, sidaa. Mushtarak lix lafdi buu ahaa: man, maa, ayun, al, duu, daa. Intii kii mushtaraka ahaa ee nooc walba ku wada dhici jiray. Ismulmawsuulku jumla lagu silayn jiray, ismiye iyo ficliye ah, ama waxaa lagu silayn jiray shibhuljumla oo daraf iyo jaara majruura. Caa'id buu lahaan jiray. Caa'idkaasi inta badan waa madkuur. Marmar baa caa'idka la tuurayey. Caa'idka marfuuca mar baa la tuuraa, caa'idka mansuubkana mar baa la tuuraa, caa'idka majruurkana mar baa la tuuraa. Mid walba shuruud buu lahaa kolka la tuuraayo. Sidaa inay darsigaagii dib ugu noqoto. Wadulghinaa waa mudaafkii weeye, mudaaf ismigii la idaafeeyey weeye. Marka keenu haddaba bas amhiladunbuu soo qaadan doonaa. Mithaalu waxa weeye addaaru, ismigii asha lahaa, wa zaydun weeye waa calamkii, wa ana waa damiirkii, waa tahay, wadaa weeye, waladii alladii weeye, waa tahay, walatii allatii weeye, wadulqinaa haninimadkii u saaxiiba weeye. Wamaa cadaa dalika fahuwa almacrifa, ay maa laa yajuuzu waxaan u bannaanayn dukhuulu ruba calayhi fahuwa macrifatun, waa macrifo. Laa yashuku fiihi ma shakiyo dulmacrifati saxiixa, kii macrifadiisu ay saxiixa tahay maashay. Halkaa baleega wuxuu kugu ishaaraya isagu, wuxuu laa yamtarii fiihi asaxiixu lmacrifati, macrifadiisu kii ay saxiixa ahayd. Halkan sharaxa kolku waa sharaxana wuxuu yidhi dulmacrifati saxiixa, waa kii ku yidhi waxaan kafaalo qaadaya matniga alfaadiisa inaan furfuro oo isagoon sidaa iyo sidaa kuodhan iyaad ka fahmaysaa. Asaxiixu lmacrifa mudaaf baa loo soo qadari, macrifada u qadaran, dulmacrifati macrifadii kii u saaxiiba, macrifadii asaxiixati ee toosnayd weeyi. Waa tahay min idaafa sifati lilmawsuuf, sifadii unbaa mawsuufkeedii loo idaafeeyey, wa bitaqdiiri mudaafin, mudaafna wuu soo qadaray, dulmacrifati ah, dulmacrifati macrifadii asaxiixati ay taamati taamka ahayd. Kalamhila alaatiya fi nadmi inoogu iman doonto. Falaa yajuusu ma bannaano dukhuulu ruba calayha inay kuwaa soo socda ay galaan, ruba ay gasho. Laakiin min alkelimaati, kelimaadka waxaa ka mid ah maa laa tadkhulu ruba calayhi, waxyaaba ayna ruba gelinba. Wamaca dalika fahuwa nakiratun, haddana nakira ah, ka ayna weeye, wamataa wa kayfa wa curayba wadayaara weeye. Faluulaa ta hore, falawlaa sida fiicani dikru lmacaarifi, macaarifta oo la sheega weeye, bilcaddi tiro lagu sheego, linxisaariha iyadaa kooban. Uma yuqaalu la yidhaah wamaa cadaa dalika fahuwa nakira. Horta saasaa fiicnayd inuu macrifada sheego, waxaan hayna waa nakira uu yidhaah, laakiin dhanka kale isagu kaga tego nakiradii buu sheego. Kolkaasuu yidhi waxaan hayna waa macrifa buu yidhi. Walmacaarifu calaa maa hunaa, macaariftu sida halkan ku taalla, sittatun waa lix: الضمير والعلم واسم الإشارة والموصول وذو الأداة، أداة كي صاحبها، والمضاف إلى واحد منها إضافة محضة، إضافة محضة لا إضافي، إضافة خالصة من شائبة الانفصال كم نيدوي اسم الفاعل كي اسم المفعول كي توضع عنهين. واتهي ومتفاوتة، معرفة نفتي دوي كلا تكسنتها في التعريف. أشار إليها وحكو إشاري بتعداد المثال، مثال كترينتي سيبو معرفة كو إشاري، مثالka uu tirinayo ku ishaaray xasba ma tafaqa lahu, sidii isaga sheekha la muuqatay sidii isaga u muuqatay uunbuu u sheegay, sidii ay u kala macrifo badnayd uma dhigine, sidii isagu u arkay uunbuu u tiriyey. Misaaluhu misaalkiisu addaaru waa ismigii asha lahaa, wa zaydun waa calamkii, wa ana waa damiirkii, wadaa waa ismu ishaarihii, wa tilka waa ismu ishaara un iyaduna, waladii waa ismu lmawsuul, wadulghinaa waa kii mudaafka ahaa weeyi.
Faacrafuha waxa ugu macrifo badan adamiiru, damiirka ugu macrifo badan. Wahuwa damiir waxa la yidhaha maa dalla, waa wixii ku tusa, calaa mutakalimin, shay qof hadlaaya, aw mukhaadabin, ama ku lala hadlaayo, aw ghaa'ibin, ama ku ghaa'iba, ka ana weeye, wa anta weeye, wa huwa weeye. Waaye uma alcalamu, calamku yaa ku xiga. Wahuwa calam maa cayana, waa waxa cayana, musamaahu, musamihiisa cayana, bigayri qaydin, qayd la'aan, isagoon qayd la raacinin. Sida ismu ishaaraha qayd baa la raaciyaa, biqayd ishaara buu wax ku sheegaa. Ka ashalihi biqayd al ayuu ku sheegaa. Damiirku wuxuu ku sheegaa khitaabka iyo qaybada ku sheegaa. Ismu mawsuulku silada ayuu ku sheegaa. Laakiin calamku musamihiisa wuu cayinaa, isagoon waxba lagu qaydin buu cayinaa. Ka ghulaamii weeye, wa ghulaamika weeye. Walam yadkur waa tahay. Uma dulcadaati weeye, karajuli wadaari, wasayati alkalaamu calayha. Wa ama almudaafu, mudaafku waxaan ana dhaafay. Uma alcalamu, calamka, wahuwa calamku maa cayana musamaahu, waa wixii musamihiisa cayana, bigayri qaydin, qayd la'aan, ka zaydin wa makata, zayd iyo maka. Uma ismu ishaara, ismu ishaaruhu yaa ku xiga. Wahuwa maa wudica, waa waxa la dejay, limusaman, cid lagu magacaabayo, wa ishaaratin ilayhi, iyo farfiiqid la farfiiqaayo. Kadaa weeye, wa tilka weeye. Uma almawsuul wahuwa maftaqara, waa waxa u baahda, ilaa silatin wacaa'idin, sila iyo caa'id u baahda, kaladii weeye, wallatii weeye. Uma dulcadaati, adaadka kii u saaxiibaha weeye, karajuli wadaari, wasayati alkalaamu calayha, kalaamku way noo iman doona, adaadka uu ka hadli doona, adaad ashaasuu ka hadli doonaa sheekhu, inta kale saasuu iskaga dhaafay. Wa ama almudaafu, mudaafku, fahuwa fi tacriifi, xagga macrifada mudaafku, bixasabi maa yudaafu ilayhi, hadba wixii loo idaafeeyuunbuu la martaba yahay. Ka damiirka loo idaafeeyaa waa martabad adamiir, ka calamka loo idaafeeya waa calam. Waa kii la odhan jiray ila almudaafa ila damiir, damiirka ka loo idaafeeyo maahe, isagu derajadii koobaad uu ka soo dhacaayo, martabatulcalam oo tii labaad ee haaniyada abuu yimaadaa la odhan jiray weeye. Wadulghinaa, ghinaa kii u saaxiibahaa weeye, ila almudaafa ila damiir, ka damiirka loo idaafeeya maahe, fahuwa isagu fii rutbati alcalam, calamka rutbadiisu jooga, ka ghulaamii, ghulaamii weeye, wa ghulaamika, ghulaamika weeye, ghulaamii wa ghulaamika weeye. Walam yadkur ilmunaada almaqsuud, sheekhu ma sheegin, macaarifta kuma darin, nakiradii maqsuudada ahayd kuma darin oo kolkaa munaada maqsuud ah, naxwu yaa rajulu, ninkow, limucayanin, oo qof mucayan ah, maca annahu min almacaarifi, macaariftay ku tirsantao lagu tiriyaa. Walacalahu, sheekhu wuxuu uga tegey, inamaa taraka, wuxuu uga tegey, liannahu yaraa, wuxuu raayeynayaa, annahu daakhilun, inuu galaayo, kamaa qiila, sidii la sheegay, fi lmucarafi bial aw fi ismi alishaara. Naxwiyiinta qaar lixdaa unbaa la idhaa. Ismiga nakirada maqsuudadu waa ama ismigii ashar ahaa bay la macno tahay, haada rajulu ayaa la macno tahay, ama ismi ishaaray la macno tahay oo ay ka dhigan tahay gooni looma tiriyo. Markaa naxwiyiintu waxay u badan yihiin qolo yarbaa toddoba ka dhigtan macaarifta oo nakirada maqsuudada ay ku tiriyaan, laakiin naxwiyiintu uma badna sidaa, waxay u badan yihiin 60 un. Waalatu tacriifi alfa man yurid tacriifa kabdin mubhamin qaala alkabid, wa qaala qowmun inaha laamu faqad, id alifu lwasli mataa yudraj saqad. Waalatu tacriifi, tacriifka aaladiisu wax lagu macrifeeyaay kolka asmaada la macrifaynayo nakirada ah, al weeyi oo la geliyo. Faman yurid, ninkii doona, tacriifa kabdin, kabdi macrifayntii, beerkii macrifayntiisa ninkii doona, mubhamin, oo la ibhaamiyey, qaal, wuxuu odhani, alkabida, beerkii ayuu odhan, beerkii ayuu odhan. Wa qaala qowmu, naxwiinta qolo ka midii waxay yidhaahdeen, iminka qowlkaas qoladaha hore waxay yidhahdeen aalatu tacriif waa al oo isku jirta. Wa qaala qowmun, qowmna waxay yidhaahdeen inaha laamu faqad, mee laamta oo keliya unbaa wax macrifaynaysa, laamta oo keliya unbaa wax macrifaynaysaa. Qolana saasay tidhi. Qolana waxayba tidhi, Sheekh Mubarid, hamsadoo keliyaaba wax macrifaynaysa yidhi, laamtuna waa lagu kala garanaya hamsatulistifaamkii iyo hamsatu tacriif, waa in lagu kala gado. Saddexdaa qolba naxwiintu way yidhaahdaan. Wa qaala qowmun, qowmna waxay yidhahdeen inahaa aalatu tacriif, waxa wax macrifaynayaa allaamu, waa laamta, faqad, oo keliya, aliftu kuma jirto. Id cille e alifulwasli, alifkan alifulwasliga al ee laamka ka horeeyaay, mataa yudraj, kolka la wasliyo, kalaamka la wasliyo, saqada, wuu dhacaa, xarafkaa alifkiihi wuu dhacaa. Oo alifulwasli mataa yudraj, kolka la wasliyo, kalaamka la wasliyo, saqada, alifkaas wuu dhacaa. Ikhtulifa fii aalati tacriif, aalada wax macrifaysa waa la isku khilaafay. Fadahaba Alkhaliil, Khaliil binu Axmed wuxuu ku tegey, Wasiibaweyhi iyo Sheekh Siibaweyhi oo tilmiidkiisa ah, anna al bijumlatihaa, jumladeedu, litacriif, inay waxa wax macrifaynaya waa al iyay yidhahdeen labadooduba. Laakin Alkhaliil, Khaliil cindahu, agtiisa, alhamzatu, hamzadu, hamzatu qadcin, waa hamzatu qadci. Markaasaa la yidhi dee hamsatu qadcigu ma dhacde eh, akrama oo kaliya hamsadada weeyaan ma dhacday, hamsatu qadcigu wasligaa dhacdee maxay u dhacday? Xudifad, waxa loo tuuray, filwasli, xaalatulwasliga waxa loo tuuray, likasrati alisticmaali, isticmaalkaa ku batay, laakiin waa hamsatu qadci buu yidhi. Wasiibaweyhi, Siibaweyhina yaraa, wuxuu ra'yaynayaa ana alhamzata, hamzadu, hamzatu waslin, hamzadu waa hamsatulwasli buu Khaliil Siibaweyhina yidhi. Fahiya zaa'idatun, waa zaa'id, laakinahaa muctadun bihaa, haddana waa la tirinayaa, fi lwadci, wadciga waa la tirinayaa. Kolkaa maxay u xarakoodaa isagana la yidhi? Fatxada isticmaalkaa ku batay buu isaguna yidhi. Madhab Alakhfash, Akhfash madhabkiisu waa tilmiidu Siibaweyhi isaguna. Raggan oo dhan way wada daba socdaan. Khaliil waa sheekhii howeynaa, Siibaweyhi waa tilmiidkiisa, Akhfash oo Saciid bin Mascadihi waa tilmiidu Siibaweyhi, laakiin in badan buu khilaafaa. Madhab Akhfash, Akhfash madhabkiisu, ana aalata tacriifi, tacriifka aaladiisu, hiya laamu, waa laamta, faqad, oo keliya. Wadicat, laamtaa waa la dejiyey markii hore, saakinatan, iyadoo saakina baa la dejiyey. Wajtulibat, waxaa la soo qaatay, hamsatulwasli baa la soo qaatay, ina xarafkii saakinka ahaa lagu dhawaaqi kari maaye, litamakuni, si loo makansado, min alibtidaa'i bisaakini, saakinka in lagu bilaabo. Kolkaa maxaa loo fadxiyey? Maxaa loo fadxiyey kolkaa haddii hamsadu hamsatulwasli tahay? Wa futixad, waa la fadxiyey, likatrati isticmaaliha, isticmaalkeedaa badan, maca laami, laamta maceeda. Wa nusiba haada, qowlkan waxaa loo nisbeeyey oo kale, lisiibaweyhi aydan. Siibaweyhi laba qowl buu kolkaa leeyahay, kii hore kanna waa loo nisbeeyey. Faqad dahara laka, waxa kuu daahiray halkaa, waxa kaaga daahiray, ana xadfahaa fi lwasli, hamsada tuuriddeedii xaalatulwasliga la tuuraay, laa yamnacu, ma manciyayo, min kownihaa, ahaanshaheega, litacriifi, tacriif ay tahay ma manciyayso, iyadoo dhaqan maqan iyo haddana macrifada aalatu tacriif ay tahay. Calaa annahu yuxkaa, waxaaba la sheegaa, can ilmubaridi, Mubarid waxaaba laga sheega, waa calaadii istidraakiyada ahayde, laakiin annahu yuxkaa, waxa la sheegaa, can ilmubarid, Mubarid waxaa laga sheegaa, ana alhamzata, hamzadu, litacriifi, tacriif inay u tahay baa laga sheegaa, hamzadaaba wax macrifaynaysa buu yidhi. Wallaamu, laamtuna, zaa'idatun, waa zaa'id. Maxaa loo ziyaadiye loo keenay? Lilfarqi, farqin, baynahaa, iyada iyo wa bayna hamzati listifhaami la kala farqinayaa loo keenay buui. Fa idaa carafta daalika, madkuurka aan soo sheegnay haddaad ogaato, wa aradta, oo doonto, tacriifa ismin nakiratin, ismi nakira inaad macrifayso, ka rajulin wa kabidin, adkhil calayhi al, al ungeli, faqul, waxaad tidhaahdaa alrajula dheh, waalkabida dheh, kolkaasuu macrifo noqonayaan. Waclam, waxaad ogaataa, ana al almadkuurata qismaani. Iclam hadday culummadu ku yidhaahdaan, fiiri weeyi, u fiirso oo iska qabo arrinkaa, la soco bay ku leeyihin. Waclam, waxaad ogaataa, ana al almadkuurata qismaani, asha waa laba qaybood, cahdiyatun wa jinsiyatu. Waa sidii masriga mutamimkuba au kuugu dhigayey buu kugu dhigi doonaa, asha oo cahdiye ah iyo al oo jinsiye ah. Mid waliba saddex qaybood ayay tahay: cahdigu inuu cahdi dikriya yahay, cahdi dihniya inuu yahay, cahdi xuduuriya inuu yahay. Asha jinsiyaduna inay tahay istiqraaq alafraad lilmaahiya, inay tahay litacriif aljinsi ama lilmaahiya, iyo istiqraaqu sifaat alafraad. Saddexdaa qaybood buu inoogu sheegi doonaa. Wuxuu waclam ana al almadkuurata, ashaa la soo sheegay, qismaani, waa laba qaybood: cahdiyatun, midi waa cahdiyo, wa jinsiyatun, midna waa jinsiyo. Wa kullun minhumaa, midii la arkaaba, alaaatu aqsaamin, saddex qaybood weeye. Lianna alcahda, cahdigu, imaa dikriyun, ku dikri loo nisbeeyey inuu yahay oo wax la soo sheegay. Kaa dikrigu waa wixii ashan imika meesha ku jirtaay wax laguu soo sheegay, isagoo nakira baa la soo sheegay. Naxwu fii zujaajatin zujaajatu, fii zujaajatin zujaajad, azujaajatu zujaajadaasi. Markaa azujaajatuda asha ku jirtaay waa waxa weeyaan waa cahdi dikri. Maxaa yeelay iyadoo nakira la soo sheegay. Waxaad imika odhanaysaa ishtaraytu farasan, faras baan soo iibsaday. Uma bictu lfarasa, faraskii waan iibiyey. Qara'tu darsan uma xafidtu darsa. Waa kii uun kolka ah, waa kii uun weeyi. Nakirada kolkay islaa tahay macrifa daba dhacdo, wax kale maaha, waa kii uun. Haddii laakiin macrifadu noqnoqoto, labay kala noqonaysaa. Ishtaraytu alfarasa uma bictu alfarasa, mid kale weey. Midna waad soo iibsatay, midna waad iibisay, waaye way kala duwanaanayaan. Taasi haddaba waa cahdi dikri ah baa la idhaha. Masxuubkan ashu ay ku jirto Ayaa isagoo nakiro ah laguu soo sheegay. Aw dihniyun, iyo mid dihni inuu yahay, caqliga la yskala garanaayo. Naxwu id humaa fi lgaari, Abubakar iyo Moxamed salawatullahi wasalaamu calayh kolkii ay ku sugnaayeen fi lgaari, godka ay ku sugnaayeen. Godkan reer Makaad way isla garanayeen oo waa godkii intay isdul taageen sidaa ay yidhaahdeen ay soo noqdeen ee buurta ku yaallay weeyo. Reer kolka Qur-aanku uu sheegay wuxuu ka warramaya reer Makaad godka way wada garanayeen, waa godkii ay ka dayeen be Qaaru Thawr. Kolkaa dihniga iskula garanayeen. Aw xuduuriyun, ama waa xuduuri, wax xaadirahoo taagan. Naxwu alyawma akmaltu lakum diinakum. Alyawma, yoomkan oo yowm Carafa ah, akmaltu lakum, waxaan idiin kamilay, diinakum, diinkiinnii ayaan idiin kamilay. Yoomkan waaba la joogaaba. Hada dars, hada rajul, hada almasjid, kol hadaad sidaa tidhahdo waa shay xaadir ashi ku jirtaa, waa xuduuri baa la odhanaya, waa cahdi xuduuri ah ayaa la odhanaya. Waaye taasina taa weeye. Wa al allatii liljinsi waa kaynuu qaybinay. Cahdiya waa saddex qaybood, jinsiyana waa saddex qaybood. Imaa an takuuna inay tahay liistiqraaqi afraadihi, jinsiga afraaddiisa oo la qarqinayo oo dhammaan la wada sheegayo inay tahay. Waxaa lagu garanayaa calaamadeeda wahya taasi allatii waa asha yakhlufuhaa aw meesheeda fadhiisan karo kullun, lafdiga kullu uu meesheeda fadhiisan karo, xaqiiqatan, xaqiiqanimo uu fadhiisan karo. Wayasixu alistinaau, istitnuna uu asaxo, min madkhuulihaa, madkhuulkeeda uu asixi karo. Naxwu wakhuliqa alinsaanu daciifa, insaanka waxa lagu abuuray afraaddiisa dhammaanteed daciif baa lagu abuuray. Meelaha qaarkood baa istitna uu dhici karaa, lakiin halkan oo kale waa daciifka, insaan ka baxsani ma jiro. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina, waa kuwa laga soo reebay kuwaasoo kale. Waa ashu waa taa. Haddaba jinsiyadu waxa weeyaan afraadday sheegtaa, afraadda ayay sheegtaa, afraaddii bay soo shamlinaysaa. Wahiya alatii tii weeye yakhlufuhaa kullun xaqiiqatan, xaqiiqanimo. Wayasix istisnaa min naxwu khuliqa alinsaanu daciifa, ay kullu fardin min afraadi alinsaan, fardi walow afraad alinsaan ka mid ah. Marka afraaddii bay qarqinaysaa baa la odhanaya. Aw liistiqraaqi sifaatihi, ama sifaatkiisay qarqinaysaa, afraadda sifaatkeeday qarqinaysaa. Wahiya alatii yakhlufuhaa kullun, meesheeda kullu baa fadhiisata, majaazan, majaaznimo. Naxwu anta arajulu cilman, anta adigu arajulu nin oo dhan baa tahay, cilman min jihati cilmi. Dee ninkani rag oo dhan ma wada ahee, waa majaaz baa loo jeedaa. Ay anta adigu alladii kiibaa tahay ijtamaca fiika ay ku kulantay sifaatu rijaali, rijaasha sifaadkeedii, almaxmuudatu la ammaanay. Taasina waxa weeye istiqraaqu sifaat alafraad, afraadda sifaadkeedii ayay qarqisay taasina. Aw libayaani nafsi alxaqiiqa, ama xaqiiqada nafteeda bayaankeeda weeye. Taa kolkay cabirayaan mar waxay ku odhanayaan al aljinsiya, waa ti jinsiga uun sheegta, ama al alxaqiiqa, ama waxay sheeg almaahiya, waa isku wada midun weeye. Mar jinsiga uun bay sheegaysaa, xaqiiqada uun bay sheegaysaa, maahiyadda uun bay sheegaysaa. Waxaa alrajulu, waxa rag la yidhaahdaay, khayrun min almar'ati, haweenka uu ka khayr badan yahay. Looma jeedo rag oo dhan baa haweenka ka fiican, looma jeedo. Ahlaka annaasa, dadka waxa halaagay addirhamu wadiinaaru, dirham iyo diinaar baa halaagay. Afraaddooda looma jeedo, xaqiiqadaa loo jeedaa. Waxa diinaar iyo dirham la yidhaha baa loo jeedaa. Taasi haddaba wuxuu yidhi aw libayaani nafsi alxaqiiqa, xaqiiqada nafteeda bayaaminteed bay u ahaatay. Min xaythu hiya hiya, afraadda aan la eegina xaqiiqanimada la eego, min xaythu dhinac laga eego, hiya iyadu, hiya iyada ay tahay, xaqiiqada ay tahay. Waa kalimaadka culammada mantiqa iyo balaaqadii ay isticmaalaan. Waa shayga kolka la yidhaha alficlu min xaythu huwa huwa, ficilku kolka la eego wuxuu yahay la eego adoon afraadda eegin, alaaatu aqsaamin, saddex qaybood weeye. Shayga afraaddiisa adoon eegina shayga xaqiiqadiisa eego iyo sidaa iyo sidaa yahay. Libayaani nafsi alxaqiiqa, libayaani aljinsina waa lagu odhanayaa, libayaani almaahiyana waa lagu odhanaya. Min xaythu hiya hiya, wahiya alatii tii weeye laa yakhlufuhaa ayna meesheeda fadhiisanaynin kullun, kullu meesheeda ma fadhiisan karto, laa xaqiiqatan walaa majaazan, xaqiiqanimana uma fadhiisan karto, majaazna uma fadhiisan karto. Naxwu wajacalnaa min almaa'i, waxa biyaha la yidhaah waxaan ka yeelay, kula shayin xayin, ay min xaqiiqati almaa, biyaha xaqiiqadooda. Looma jeedo biyahan, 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 biyahan looma jeedo. Waxa biyo la yidhaa afraadda looma jeedo, xaqiiqatulmaa baa loo jeedaa, jawharka latiifka ah yatalawanu bilowni inaa'i, Hadba weelka lagu shubaayo siduu u ekaado u ekaanaya. Laa min kulli shayin, shay dhammaantii looma jeedo, ismuhu ismigiisu maaun biyo yahay looma jeedo. Qaala fi lmuqni, wuxuu muqniga ku yidhi isagoo kuu bayaaminaya macnaha iminka in shayga xaqiiqadiisa loo jeedan afraadda loo jeedin. Wa min dalika waxaa ka mid ah wallaahi laa atasawaju nisaa'a buuri. Wallaahi baan ku dhaartay, nin baa masalan dhaartay, wuxuu laa atasawaju nisaa'a, inaanan haween guursanayn buuri, walaa albasu thiyaaba, dharna inaanan xidhanaynin. Kolkaa uma jeedo fardigan tan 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 uma jeedo, xaqiiqada u jeedo, xaqiiqata nisaa iyo xaqiiqata thiyaab. Dee hadduu guursado uu dambaabaya kolkaa inagoo ku dhaartay, waa inuu kafaaradii bixiyo. Hadduu dharkii xidho soo kii ka dhaartay maaha, wixii uu ka dhaartay soo xaqiiqada dhar la yidhaa ma ahayn wuxuu ka dhaartay. Wuxuu min dalika waxaa ka mid ah wallahi laa atasawaju nisaa'a, walaa haween guursan maaye buuri. Waxa haween la yidhaa tan iyo tan iyo tan iyo tan uma jeedo, haween waxaa la yidhaa dee tii u guursadaaba way ku rumoobaysaa kolkaa. Walaa albasu thiyaaba, waxa dhar la yidhaa xidhan maaye buuri, dee maradu xidhaaba way ku rumoobaysaa. Walihaadaa sidaa daraaddeed baa yaqacu lxilfu, dembigu oo u dhacayaa biwaaxidin, hadduu mid guursado aw maro xidho uu odhanayaa dembigii oo ugu dhacayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.